Sheekh kow kastuumo usoo geliya odayga kastuumo la'aanta kastuumo usoo geliya guska cuno yarayskaasaanka dhahay surwaalka buluugga dhexdiisa kastuumo usoo geliya. Adduunyada waxa kugu dar mataqaana wax baahan leh wax u dhiiba adig qof baahneed ayaanay wax u dhiiba car u dhiib waa xagxagtama intuu orda intuu orda. Micnaha waxaa maqli jiray gaajo garab ogmeed iyo gardaro garbo ogba labada qof gaajeesnaay ya wallaahi iyo bilahi dadna shaqo kama laha, dhulna shaqo kama laha, hanti Soomaaliyeedna shaqo kuma laha. Waa nin baahnaayo wax loo daldalooya arbesda. Xasan Sheekhow, cumrigaada adi iyo 1000-ka sano awoowaha au noqon doonto waxaa qaadan kartiin waa qaadateen besdha inuu dhargaayba uma malay. Micnaha Abgaalaa isku nahay ya qaado Xamar daldalo baddeedi gado faracaadi dambaa gaajaysan waa u aamusaa adduunyadii oo dhammayhaa calashaan Abgaal waay aan u aamusaa ama waxa iga sii hooyaa maya ani iskaba daya maskiin Abgaal oo gaajaysan oo laftiisa xataa Cali Gaaf oo gaajaysan ama Xamar wax ka sii hooyaa maya. Gaajo dambe iyo gaaska iyo baktiga oo gadi jira iyo ya aqliga xataa waxay oga go'day waagii oo kastuuma la'aanta ahay oo micnaha surwaalka oo iska gashi jira. Hadda madaxweyneha tahay kastuumaa jirto gasho xataa ma yaqaan. Hal surwaal oo buluug oo wataa guskiya reeskaa balaqaa ka dhex muuqda balaq balaq kastuuma xataa male. Micnaha war wax lagu tilmaamo male. Waa imaaha waa xaabiye leh waa imaaday waa xaabiye leh bes. Marka hadda saa usoo socotay hantida ummadda Soomaaliyeeda u timid adaa maraan ee dadka maraan u maleeyahe siyaasad waaye. Xaa siyaasade badiyaa gadee dagaal hala galo hala kaco hala yeelo aa leeda aawo dagaalkii hadda Itoobiyaanka weli safaaradooda Xamaray dhex joogtaa, diyaaradoodii waa degoysaa. Aawo dagaalkii adi kastuuma laawe aawo dagaalkii hantida ummadda Soomaaliyeedaa u timid dadkaanaa ugu dar Abgaal waay maxaa ka rabtaa ee Abgaal hadduu yahay qaata idinka madaxa saartaa laakiin hantidan oo gadahooya anaa la leh ummad Soomaaliyeedaa la leh xaqaana u leh inaa oga hadlo. Anaa itaraa qabiilkiisa maxaa itaraa qabiilkiisa micnaha Abgaal waaye naartow aada ana geeska kalaan gadagaa miya ya adagaan gaajaysan oo naftada gedi jiray. Wallahi Xasan Sheekh halade Xasan Sheekh Mudulood Xasan Sheekh qabiil intuu Soomaaliya jiro wallahi bila cudurrada idin hay idin daaweysmi maayaan. Jiradan idin hayso wallahi inaadan daawo u helaynin. Muuse Biixina bad ma gadi karo maskiinkaasna yaa la dambaajinin ha laga leexdo. Oday ka mooryaansanoo Xasan Sheekh la dhahayo indha cadayhayaa yimid ya Muuse Biixi asaaba aqoonsi haysanin badna ma gadi karo military ciidanna Hargeysa kama dhisi karo. Huh fidna cindigal Xasan Sheekhaa ka dambeeya. Anaa hadda runta idin sheegaya.
Muuse Biixi abaayay wuxuu dhahay waxaan rabaa waxay ictiraaf yaa ii haaya. Waxay noo soo saareen ayaa horeeta wax la dhaho Erer Samaalo, Erer Samaalo iyo Hawiye Isaaqa walaale ma dhihino?
Sax.
Okay, maxaa loogu qabtay? Madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre markii la dejiyey ugu horreeyey ee la dejiyey ee lasoo saaray wuxuu ahaa Cali Mahdi. Isaaq ma helin ictiraaf. Yaa ku xigay? Cabdiqaasinaa ku xigay, waxba kuma helin. Cabdullaahi Yuusufaa ku xigo Daawad ahay, waxba ma helin. Marka Digfeer waa kiro gabdhihii neeriska lagu dharbaaxooya oo Soomaalida ahay. Maxaa ku dhahaa dhaawac la keenay oo lacagtiisa inta lala waraagaa next day waxaa la dhahoyaa qaado. Qof dhan oo sakaraad eh inta la daaweynin aa la dhahoyaa 700 oo habeenku seexanayaa, daawadiisana keen, cid u galaysana ma jirto, cuntadiinana ma cunaayo. Okay, waxaa la dhahoyaa xalanaa kuu gadan oo madaxdaada ay geli karin waxa ka socdo. Xitaa Xasan Sheekh wuxuu keenay dokumentigiisa uu saxiixay waxaa ka mid ahaa oo la keenay publicada oo UN-ka wiilashii ka soo qaaday ay soo bandhigeen in xalana xitaa shaqaalaha ka shaqaynayo beneficialka koowaad ama shaqaalaha ay kiraysanayaan agensiga gatay in ay ku jirin wax Soomaali ee noo saxiixa la yidhi.
Kenya ugu dhow waa keensan karnaa, ilaa iyo top to the whatever aan rabna aan keensan karnaa. Maxaan ku dhaha, Xalana inay nooga shaqeeyaan, xitaa nadaafadii inay Soomaali kaleeta ee biil ka qaadato u diiday, uu ka saxiixuu yidhi no Soomaali maa dhahdeen, ha no Soomaali i barale lacagta. Okay, kabacdi Xasan Sheikh wuxuu gatay hal tuulo oo ku taalo Turki, qabyo u tahay, waa dhisoo hayaa. Okay, wadamada Afrika waddan ka mid ah ayaa maxay ahayd toole wuxuu qaatay qandaraaskoodii, lacag uu ku bixinayaa inuu adduunka ka gado, uu wadooyinkooda iyo buundooyinkooda uu dhiso, uu sheerka ugu weyn qaado agencygaasati, because lacag uu tusay. Wuxuu dhahay lacagtaana hayaa, wadankiinaan gelinayaa, meeqa hadhow ka faa'iida buundooyinkan. Waxaa layidhi haddaa noo dhistay iyo wadooyinkaanayti, wixii maro oo taxi road aan ka qaadno sheeraa ku leedahay oo aanan dhammaanaynin. Ma fahamta? Marka taxi roadyadii Africa laga qaadayay ayuu sheer ku samaysanayaa, adduunkii kaleu dhisooyaa, Turkiya u dhisoo hayaa. Xitaa madaxweynaha Turkiya ma degano guriga uu degan yahay Xasan Sheekh uu Turki ka degan yahay. Kule waxaa waaye bullet proof oo maxaan ku dhahaa glass eh, dhalo waa gurigiisa oo dhan. Ilmihiisii uu control la'yahay oo iyagoo cabsan baabuurta safaaradaha inta qaato dadkii Turkida ku laynayo. Labadiisa xaas uu control la'yahay, ilmuhu ka dhalay, ilmihiisa dadka laynayo. Nin kheyr mas-uul oo gurigiisa ilmihiisa ka adkaan waaya dal u dhiibateen. Saaxib, u kaadi Muuse Bixi, maxaa la gaarayaa? Horta Xasan Sheekh la xisaabtan bal horta kow, haddaanan qabiil ku wadin walaalay. Xasan Sheekh aan fiirino, asagaa gaday last time uu madaxweynaha waddankan ka ahaa Xalanuu gaday. Xalana sharciga uu ku gaday iyo waxa degan iyo sababta iyo waxay meesha ka qabtaan iyo sababtay meesha u joogaan iyo waxay ku gateen iyo lacagta laga qaaday iyo Soomaaliya wixii loogu qabtay horta horeete ma ognahay? Ow taas isma weydiinayno. Dee walaala Isaaq yaa la qabsan, anagoo Hawiye waxaa samaynayno. Okay, Iblow Gaas ninkii la dhahayo Dani ka horreeyey, wixii uu bari Carabaha uga gada dekadaasayta bari hala weydiiyo, hala weydiiyo. Wuxuu yidhi aniga waxaan Oromo ahayn iima shaqayn karto. Okay, that's why bari Oromada ay u degan tahay ilaa iyo Sanaag ilaa Laascaanood. Oromada waxa kusoo faafay Carabaa keensatay, because Carabta waxay ka shaqaysaa dekadaasayte, Soomaali looma ogolo. Okay, saddex, okay, nin Ethiopian dhalashadiisa tahay oo Axmedoobe la dhaho oo Ogaadeen sheeganaya ah Kismaayo loo dhiibay, prime minister aan u dhiibanay. Ninkaasayta Soomaali ma aha, Ogaadeeni waay, Ogaadeen uu ku dhashay, Ethiopian waay, prime minister uu ku yahay. Waayaa u diiday? Haddaa prime minister ka dhigi kartid inuu baddaada gata, maxaa ku diiday? Ogaadeen deegaan uu leeyahay, deegaanka uu leeyahayna Ethiopia waay. Af Soomaali mau ku hadlaa? I don't give a shit meeqa Ingiriis ku hadasho. Aniga waa Soomaali ahay originally, Englishna waa ku hadlaa, Londonna waa ku noolahay, baasaboorkoodana waa wataa, but I'm always Somali.
Hawiye aqli Daaroodaa ka maqan wallahi sometime markaa
Hadda Daaroodka usoo beecahay, dhegeyso. Ogaadeena Ethiopian hoo wataa. Walaalay fiiri, Kismaayo yimid isagoo Ethiopiaani, Kismaayo Soomaaliya rabaa inuu ku maamulo.
Daarood laakiin dhulkooda gadamaayaan alahaasay.
Maxay u gada waayeen? Maxay u gada waayeen?
Gadamaayaan abay, runtaa la sheegay.
Ah, dhulka fiiri.
Siyaad Barre waa jooga Etoobiya, waa iska celinaya, dhulkiisana waa ka ceshanaaye. Haddana yaa gadahooy? Cid gaas gadi jirta iyo nafta iyo batrool ya micnaha wixii dowladda inta ku yaraaday ee hantidii Soomaaliyeed sii iibinooyaane.
Ana hadda kuu sheegaa marka.
Markaas ana maxaan ka suga?
Wax adiga ay ha sugin, u kaadi. Laakiin maxaa waaye sababta ay Zimbabweyaanka iyo maxaan ku dhaha Afrikaanka ay u joogaan meesha Soomaaliya? Waxay u joogaan Soomaaliya inay Soomaali kale ka celiyaan. Ninkan Axmedoobe la dhaho waa Etoobiyaane, muxuu ka dhex qabanaa Soomaaliya? Abootadiisa Oromo dabada ka wasoo haysaa oo Itoobiyaanka ay abuudsadoo hayeen. Soomaali muxuu ku xukumaa oo abootadiisa iyo in adeertiisa iyo gabartiisa uu ku xoreysan laaya? Ii sheegba waay aniga nin Etoobiyaan oo ii xukumaa, Etoobiyaana jago u dhiibanay, Etoobiyaana ka calaacalay miya? Anaa ku wasano prime minister oo beriga ku yahay, ninka kuu joogo waa Etoobiyaan. Aniga ilaha soo
Meeshaan daada muna dhiig baranbaraa kuugu jiro. Hee Xasan Sheekh, adi waxaa daala cunooysid, ana wax lama cunooyi, xoolana kama rabi, adduunyada waa soo dhameeyey, laakiin hantida Soomaaliyeed hala dhaafano. Ha Xasan Sheekh kow kastuumu usoo geliya odayga, kastuuma la-aanta kastuumu usoo geliya.
Guska cuno yarayskaasaanka dhahay surwaalka buluugga dhexdiisa kastuuma u soo geliya.
Afiir aba Ethiopian ogaadeen Ethiopian waay, okay? Passport Ethiopian ay wataan, Ethiopia ku dhasheen, qaaradda adduunka ay uga jiraan waa qaaradda Ethiopia. Soomaali ma aha. Soomaali waxa ay qaaradda oo Soomaaliga inta ku jirto, laakiin languageka waa la share garayn karaa because dadka Gaarisa degan iyo Giiryaamo oo kasii dambeyso labadaba waa Kenyati, laakiin Giiryaamada waa meelihii oo kaamanka Soomaaliya looga qoray oo dhaheen landigeena hadday UN-ka naga karaysanayso oon wax ka faa'iidayno oy Soomaali qaxootiga soo dejinayaan, waa ogolnahay dheheen Giryaamo. Okay? Ifii dhaab dhulka oo qaxootiyaalka ay degan yihiin Soomaalida, ifii dhab la oran waxaa iska leh Giryaamo. Okay, Gaarisa waa loo bandhigay Soomaalidii Gaarisa deganeed ee Kenyaatiga ahayd, way diideen. Waxay dheheen annaga Soomaalida ma lasoo dhex dejinayo. Giiryaamadii ogolaatay. Waxaa la yidhi isbitaalla duurkan idin keena oo UN la dhaho, kiraa la idinka siina, dhulkan waa idinlaga kiraysanayaa, dadka aan soo dejino qaxootiga ana shaqaalo ah idinka ahayn looma qabanayo. Giiryaamadii ogolaatay. Soomaalidii Itoobiyaankii Garaha iyo Dagoodiyaha isku sheegaysay iyo coolyaankii meesha deganaa waa diideen. Ma fahmay? Xaqiiqadaas waa mogtahay, Soomaalida waa cawaan, qabiila u dhimataa marka.
Daama hadda waxaa liisoo qoraya maqrib, Xasan Sheekh waa nin muduloodo Abgaalo balaa balaa.
Anaa wasa mudul, mudulka anaa wasa, gusaana ku dhasay, gusaana ku dumiyaa, guskaas anoo igu dhagan yahay dabada makaa geliya dhalada ku dhashay.
Aniga hanti Soomaaliyan ka hadlooyahay, inuu mudulood yahay inuu Abgaal yahay maan ku weydiiye ani? Laangaabta idin dhasho wase. Qabiilkiisa maa idin weydiiye ani?
Dhaamihii iyo midgaantii waxaan ku dhahay hawiyaha ku dhex dhuuminayso, hawiyaha gumaysan jirto, waa waxa Hawiye raba inaa iska dhisaano, adigna kugu soo ilbaxaan. Iska dhaaf walaale, walaale, awalba hawiyaad ku dhex dulmaneed, midgaanaad aheeda, aniga ha igu soo dhisin mudulood iyo wax la yidhaah. Qofka hadduu mudulood yaho ishubo ama mudul wax la dhaho.
Maya, maxay iigu sheegayaan? Maya, aniga dalka hantida dalka Soomaaliyeed xaqa ule inaan ka hadle, shaqsi Soomaaliyeedaan ahay. Micnaha mudulood waa haddoo mudulood yahay iyo haddoo Abgaal yahayba, ani maa ku weydiiyey qabiilkiisa yaa waaye maan ku iri?
May.
Ha, maxaa iiga jiro haddoo yahay?
Marka muna meeshaan waxa yaala.
Odayga cunoo gaaska gedi jira oo war adduunyada waxa kugu dar mataqaana, wax baahan laha wax u dhiiba adig. Qof baahneed ayaanay wax u dhiiba, car u dhiib. Waa xagxagtama intuu orda, intuu orda. Micnaha waxaa maqli jiray gaajo garab og meed iyo gardaro garbo ogba labada qof gaajeesnaay ya wallaahi iyo bilahi, dadna shaqo kama laha, dhulna shaqo kama laha, hanti Soomaaliyeedna shaqo kuma laha. Waa nin baahnaayo wax loo daldalooya arbesda. Xasan Sheekhow, cumrigaada adi iyo 1000-ka sano awoowaha au noqon doonto waxaa qaadan kartiin waa qaadateen. Besdha inuu dhargaayaba uma maleeyo.
Muna Xasan Sheekh 2019
Saa loo wada, saa loo wada bes marka.
2018-kii waxaa idhi Xasan Sheekhow, wiilkaagii aa jaamacad u dirsatay, walaalkaa wiilkuu dhalaa darawal uga dhigatay inuu jaamacadda geeyo uu ka soo celiyo. Inta u dhexayso igaarkii walaalkaa ou dhalo adeerka u aheedoo wiilkaaga la ilmo adeerka runta ahaana hal koorsoo xitaa maxaan ku dhahaa saqiir oo caate ah xitaa inaad barto, inaad ka bixisood barto waa u diiday. Hadda wiilkaaga cilmiga lahaa, wiilkaad adeerku ahayd cilmiga waa u diiday. Yaa fahmaa beri ciddi kaleetana adduunkii kaleetana caamaad ka dhigtee? Yaa fahmaa halkaaga cilmiga leh? Wax fahmi waaye markuu jaamacadda soo dhameeyey 2023gii, igaarkiisii jaamacadda soo dhameeyey, safaaradda baabuurkeeda intuu qaatay oo sugoo qamraysanoo dhaansan. Munay ukaad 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 afkas ku qabo usugoo waa taankii xabiibti, usugoo qamraysan mugii ummadii fahmi weyse oo cilmiga adoogiis ballaqada kusoo baray ka dharagsan, wax fahma markii la waayay ma wuxuu Turkida.